Maxaabiistii Soomaalida laga qabqabtay 1977-kii, godkii madoobaa ee lagu riday, ma u malaynaysaa in ay dad Xabashi ah diinta Islaamka ku soo dareen? Haddaba iyagoo godkaa madow ku jira. Sidoo kale ma u malaynaysaa inay salaada dhexdeeda isku waraysan jireen? Haddaba waa salaada la tukado, talo ma ka waajibaysaa? Bal Mujaahid Cali Baabuur ayaa dhammaanba inoo soo koobaya wixii halkaa ay kala kulmeen. Balila daawada.
Waxaanu galay dagaalkii Etoobiya, waxaanu ka galay Goray, waa dhaawacmay. Kabacdi dhaawacii kadib haddana dagaalkii baan celiyey, mar labaad baa dhaawacma. Markii aan dhaawacmay ee aan aalay cidlada, anigoo halkii aalla ayaa maalin waxaa maalintaa la heli doono ayaa waxaan aalay 12 caanama. Halka anigoo aalla ayaa waxaa isoo maray nin barida ku guguuranayo ciidamadii oo isla laga tegey. Ninkii markaannu isku nimi baridu ku hadaafayey, wuxuu yidhi: "Anigu lixdaa habeen amba baridaasaan ku hadaafayey." Waxa iigu daraa waraabe ii yimi oo aan odhan kari waayey yur, anoo luqaddii hadalka aan yaraatay. Waxaan ku idhi: "War bal dhagxan ii soo ururi." Ninkii dhaawaxaa dhabtu ku soo guray dhagxan, wuu ii keenay, agtayduu dhigay. Waxba ku fari maayo, aroodayga wargebare isagii baabal ciirsigoodii. Ninkii markii uu iga tegey habeenkii jidkuu ahaa, subaxnimadiibaa waxaa helay niman Orama ah. Dabeedna ciidanka iyaga, ciidankii Etoobiya hor fadhiya halkiibay. Hadduu sheegi lahaa af Soomaaliga may garanayn oo odhan lahaa nin tabcaana halkaa yaal. Nimankii ninkii way qaadeen, ciidamadii bay u geeyeen. Wuxuu yidhi: "Waxaanu arkay Cali Baabuuroo halkaa yaal, si loo dhinto iyo si kale dhex jooga geriga nool." Waxaa isagii gadhaa lagu qaaday, Soomaaliya la soo qabadsiiyey. Halkaa waxaa la soo diray niman 16 nina. Habeennimadii dhaafa ciidankan baa la yidhi inuu hor jooga, ninkiina jiddadiisii keena. 16-kiini waa yar loodeen. Aroortii iyagoo islee dhaafa ciidankii, iyagoo aan gudbin, ayaa waxay seleen ciidankii Etoobiya. Halkaa nin baa lagaga dilay, ninna waa laga dhaawacay. Soomaalidii way noqdeen. Subaxii habeenkii dambe ayaa waxaa la soo diray 40 nin. Waxaa la yidhi 20-na ha ku hadheen ciidankan hore, 20-na ha gudbeen oo ha dooneen Cali. Markii ay 20-kii soo dhaafeen ciidankii hore, intaanay soo gaadhin ayay baqeen. Waxay laba cadow dhexdood baynu ku jiraa, ninkiina maanta maba noola, waana tiliya waraabaa halis ku ah, nafna duwabuu u liiti. War laba aabur baynu ku jiraaye aan noqonno. Waxaa ku jira inaanu ilmaadeer ahayn oo aanu aad isku jeclayn. Yaa markaa 20-kaa nin la socda oo loola jiray Faarax Muddi. Wuu diidey, "Anigu noqon maayo," buu yidhi, "Caligaan arka mooyaane." Markaa saacadda aan joogo jahadu way ga khaldan tahay, hadalka ma odhan karo kelmad, dhagixii kuma tuuri karo, waraabiyo dhiig baa iga dhammaaday. Ninkii waxaan arkay isagoo idhaafaya, isagoo Cali baabuurtii leh. In yar buu ii jiray, haddaan suuldhabaanayn karayo ama dhagaxa tuuri karayo wuu imaqli lahaa intuu ii jiray. Ilaahay ismakaaya, anigu waan arkaa, isagii ima tusin, wuu i dhaafay. Maxaa haddaba jira? Ciidankii shalaytoo nimanka laayey ee Soomaalida hor fadhiyey taar bay soo direen, ay soo siiyeen qoladii dambe oo ay leeyihiin: "Niman baanu shalay aragnay Soomaaliya oo ciidana oo na soo dhaafaya, iska ilaaliyaya oo iska qabta gaadh." Koox 30-a ayaa la soo diray oo nin sarkaali wato oo raacii dambe ahaa ee iga dambeeyey. Nimankii iyaga oo 30-kiini halkii maraya ayaa waxay baqeen yeedhii Faarax ii yeedhaya uu lahaa Caliyow ninkii soo doona. Dabeed way u dhaceen. In yar markay u jireen yay yidhaaheen "Qum." Markay qum leeyihiin waa istaag. Waa maqlaya anigu hadalka intuu ii jiraba, ilaahun baan iskaaga tusin. Dabeed nin buu ahaa shiishyahanoo geesiya, inay qabtaan bay doonayeen, muu yeelin. Qorigii buu furay, ninkii sarkaalka ahaa ee watay halkii buu ku dilay. Nin laba alflaana ugu dhaawacay. Labadaa dhulkii markuu dhigay iyo 28-kii nina kale waxay ku sameeyeen dalkulmis, halkii bay ku dileen. Iyadoo aan naftu ka bixin bay waxay fahmeen inuu Calidii uu lahaa ay nin meesha yaalla uu ninku doonayo.
Dabeedna iyagoo saf ballaadhana yay soo kala baxeen, halkiiba iigu yimaadeen. Waxay u daray haddaba markii laygu soo dhici waayey ninkaygaa soryooska ah ee qorigiina laga qaaday ee Soomaalidu ka qaaday aan u dhiibay hore, waxaan sitaana aani jirin, iyagoo ka baqaya inaan ama bamba sito ama baaskoolad, way ii soo geli waayeen. Muddo markii ay caynkii ahayd ayaa markii dambe soo dhiiradeen, hareeraha iga soo mareen, martii bay igu yimaadeen. Dabeed waxaan xereeyey qafaskii jahayska ciidanka oo aan sitay iyo isteelladii. Showraadkii baanan bi'in mid meeshii baadheen. Isteelladii markay heleen Soomaalida ayay moodeen daraju. Waxay yidhahdeen ninkan Cali waa tii loogu yeedhayey, waana dhiigbaxeen, ninku waa Cali Samatar. Cali Samatar iyagoo markaa moodaya oo aan markaa hadalkooda Cali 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 Samatar uun ka maqlayo ayay go'aan waxay ku gaadheen ninka anqaadu. Halkii baa laga soo qaaday, ile ninkii isu dambaysaan ahaye. Iyagoo nimankii sida ayay idul keeneen ninkii Faarax aan weli nafti ka bixin iyo labadii ninoo ninkii sarkaalka ahaana dhintay, kii kalena weynadaa gurayo cabaadayo. Dabeed Faarax bay iskaayaag dhigeen, labadood bay laba naxashay sitaan ku qaadeen ama baleelo, ninba siduu yaqaano Itoobiyaanka ahaa. Markay taliskoodii geeyeen ayay igu soo noqdeen, halkii bay ii yimaadeen. Faarax halkii intii maqnaayeen ba nafti ka baxday. Waxay igu dareen markay soo noqdeen ee ninkii meydka ahaa ay sidaa u xafuujiyeen sidii maro la khasaalayo, iyagoo markaa naqas ka eegaya inuu dhintay ee kale. Marka dambe inta laad ku dhuftay mid buu yidhi intaa baata uu dhintay moota. Halkaasay iga qaadeen, waxaa lay saaray dhaxashkii, indhahana waxay igaga xidheen baadhiis. Taliskooda markay geeyeen oo adinka ay daweeyeen oo ku shubeen xasharaadkii iyo qudhunkii yaalay ka dhaqeen, yay taar direen, cabirkiina iga qaadeen. Waxay la hadleen Herar, waxay leeyihiin Cali Samatar baanu haynaa, waana serious, hala soo gaadho. Martii diyaarad baa lagu karay helicopter ah, iyagoo markaa iyagu isle waaba Cali Samatar oo magacaasi nolosheeda caawiyey xukunka Ilaahay ka sokow. Diyaaraddii way igu qaadeen, Herer baa lay geeyey. Xafiis bay geeyeen laqayrtu leedahay, dhiig bay ka qaadeen. Waxay ugu daray raggii aanu islaynaynay ee dagaalka ku dhacba Itoobiyaanka ahaa, dhakhtarkii ay yaaleen baa mid inta laga qaaday oo sariirtiiba laga tuuray iyo aniga sariirtii lay saara. Dabeed dhiig baa laygu rakibay iyo filibooyin. Waan gubanayaa soo waxaani gubayaa waa dhiig la'aanta. Iyadoo aan hadalku iga soo baxayn ayaa ninka gaadhkaa waxaa loo bedelayaa 2 saac, labada saac baa nin baa bedelaya. Soo ninku wuxuu iga sii ilaalinayaa waaba nimankan aanu sakiifno, nimanku waana afgaranayni, soo intaa way maagayaana way caayaan. Markii dambe faraha iga caayeen oo labadii gabcoodna ay igaga xidhan yihiin sayloontii, ayay ashkatoodano yaheen ninkan hanala ka qaado, haddaan nala ka qaadin bartiisaanu ku dilaynaa. Waxaa lay geeyey qol laba furaash oo laysku saaray inta lay dhigay. Markaan ku jiray 6 casho aan dhakhtarkii halkii ku jiray ayaa maalintii dambe subaxii ay yidhaahdeen waxaa tahay operation. Operation baa lay geliyey. Anigoo aan miirsane, aan suuxsanahay, aan weli miirsan, yaa magaaladii baa Soomaalintaba la soo galay, aan ku xidhnaa Herar Soomaalida soo gashay. Waxaa la keenay nin aanu saaxiib ahayn oo isku ciidan ahayn oo aanu kaftami jiray oo Maxamed Bare Cali la odhan jiray. Ninka lug baa soo go'day, qolka horena qolkii dambe ayaa la dhigay. Isagu ninkaa dadan buu uu arkayey meesha jiifa, laakiin dee geeri baa buu haystay. Qolka dambe markii isla la dhigay oo aan albaab lahayn ayaa markaan miirsay baan xabaashigii gaadhka iga hayay la hadlo. Waxaan idhi, waryaahe, ii keen waxaan ku kaajo. Ila nin afgaranya maahee, isagu halkiisii iska taagan yaa ninkii hadalkaygii gartay aanu saaxiibka ahaan jiray. Ninku markii dhulkii xoroobay oo aabbahay yimi furinta iyo ciidankii u yimi ayaa lagu qanciyey lafihii Faarax, ninkii soo doonay weeye Faarax ee nimanka la jiray. Dabeed lafihiisii aniga leemoodayaa la aasay. Ninkana raggii wax iga aasay buu markaa ka mid ahaa. Ninkii wuxuu yidhi, war waa kuba ninka Hadlayaa nin aan mooday buu yahay. Waa kuwa baan idhi kaad mooday Cali buu yidhi. Waan odhan jiray baan iyo maxaad ahay? Ninkii intaan ii jawaabin ayuu ninkii ooyey. War maxaa ku helay baan kaasi, miyaa dhinto ma aakhiraa jiraa? Cali sootaan aasnay maaha. Waa meel ninka kula hadlayaa waa Cali. Ila nin dhibaatada ugu horreeya soo maray baan ahaye, inuu jaawareersan yahay baan fahmay. Waxaa idhi, Muxyadiin, waa Cali, maxaa ifkii jiray aakhiraa joogaaye? Wuxuu igu yidhi oo igu jawaabay, dee waad dhibato, aabbahaana waa noo yimi oo dibadda waanu ku aasna. Waxaan anigu waxaan jiifaa qolkaa halkaa waa jannadii, halkaana waxaa jooga qolkaa kale waa qolka baraamuraha ee la soo maraa. Bal iska aamuso, waxaa ku iman doona malaa'ig, haddaad afgaran weydo anaa kaa turjumaya iyan. Ninkii run buu qaatay, run ahaantii dhanna waa ka dawaqsan yahay. Waxaa markaa u shaqaynayey Ruush Itoobiyaanka. Waxaa soo galay niman caddaan oo Ruusha. Markaa Maxeede wuxuu moogey. Waxaan ugu jawaabay weliba ku idhi inanka, haddii aad afgaran weydo anaa kaa turjumi. Ninkii marka u yimaadeen ayuu Muxiyadiin afgaran waayey. Dabeedna Cali Cali buu yidhi, waa lay qaado weliyaa geeyey. Wax fiican baa ma weydiin. Abaddu goorbay kugu dhacday? Miyaa wax iraaba qaadatay iyo wax dawo ah? Waxaa inkaas lawa dhakhaatiira weydiiyey. Intii markaan ugu turjumay yaa nala ku soceeyey halkii. Annagu halkaygina Allah nala qaaday. Dabeedna waa markaa Addis Ababa la gelayaa ka soo sheekanayey. Addis Ababa markii halkaa nala geeyey, annagoo ku jira jeel ku jira ayaa nimanka Itoobiya noo yimaadeen. Waxay hadallaanu idinka duubaynaa, dadkiinu siduu idiin dhegaysto ayaanu doonaynaa. Ciidamada Soomaaliya aad tidhahdaan annaba waa noolho, waana lahayaa, isdhiiba. Waxaan idhi annagu nin furin jooga oo xorriyad joogana haddaa aanu dhahno isdhiibna, dee yeeliba maayo. Annana in xabadna laku hayo oo hadalka leeyahay dhaha oo nala ka sii daynayaa buu qaadanaya. Maxaanu se idhaahnaa annaga geeriya nool midna baniyin. Labadayadii nin dhakhtar baa nala geeyey Addis Ababa ah. Waa tahay markii halkii nala geeyey dhakhtarkii ayaa laba meelood oo boogaha ah laga dhayo dhabarrada ayaa nala kala geeyey. Ninkii askariga ahaa iyo turjumaankii waxay ii keeneen niman dhowraana wada. Naag dhay baa la yidhi. Show naagta way cilaaleysantoo dadkoodii baa la laayay. Iyadoo nabarkii iga dhayba intay faashadii ka qaaday iyo faashad cusub saarta. Nasaari ii dhay baan idhi. Walaaladay baad laysabay tidhi iyo raggayagiya maxaan kuu dhayaya? Naagtii candhuuf baa ku tufay anigoo xanaaqsan, nololla markaa maba rabo. Dabeedna waa lay soo qaaday, naxash baa laygu soo qaaday, awalba gaadhiga laygu saarayey. Anoo gaadhigii agtiifa, saaxiibkayna aanu weli imanoo maqan yahay, ayaa waxaa ii yimi nin gaadhi curyaan wata. Ninku labada lugood baa go'an. Dabeedna show ninku waa Soomaali, anu ogaado reer Cabdille ah. Waaryaa buu yidhi. Waaryaadii uu yidhi aan madaxa qaaday ayaa idhi hee. Wuxuu igu horreysay, ma Soomaali baa tahay? Haa baan idhi. Ma Soomaali Siyaad Barraa tahay bii? War anigu Soomaali Siyaad Barre miye, Soomaali baana. Ma ciidan baa tahay? Ah. Halkee lagaa qabtadoo goray diintaada iyo diinta aabbaha waxaa ku sameeyey bii iyo diinta Siyaad Barreba. Markaa waxaan u qaatay anna inuu yahay nin Etoobiyaan oo afka Soomaaliga yaqaana. Anna intii ugu yidhi leeg baan waxaan idhi, waan xaadiriyey, waxaan idhi diintaada iyo migista xalemayraaba waxaa ku samey. Intaa markayna kala gaadhacaydii ayuu jeebka gacanta geliyay oo boorso gacanta ugu jirtay oo mafaatiix ku xidhantay ku soo tuura. Markay dhaaftay boorsadii ayuu isagoo gaadhi curyaankii soo igu soo weeraraya, anna aan baridii ku guguuranayo, yaa labadayadiina ee Soomaalida ahaa ee iska hayay meesha isweerara oo dee laba dowladood kala ah. Madaxa intaanaan isla gelin oo xabashidii qosol u dhibatay oo kuwiina waday walle surwaalkii iyagoo gashan isku kaajeen ayaa markaanu madaxa isla geli lahayn iyo nina gaadhigii dib ugu jiideen, anna dib lay soo qaada. Waxaa dheel ku soo celiyey waadhkii, waadhkii baa nala dhiga. Ninkii waa iscikaabiyey, Soomaalinimaa ku soo baxday. Wuxuu yidhi, war nimanka adaan u warramin nasiib darro ayaa la qaaday, laakiin waxa wanaagsan lahay adaad warrantaa, nimankii yaa ku tusaa. Dhakhtarkii baa nala dhigay, qolkuu joogay qolkii xigay baa nala dhiga. Waxaa naloo kale dhig kaloo maxbuus ah oo Etoobiyaan ah.
Saddexdaas sariirood baanu qolkaa ku naalaa. Ninkii waa noo yima, wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaan idinla dagaalamay, bal warqadan akhrista." Soomaalidu markay soo gashay, wuxuu yidhi: "Walaalkay way dishay, xoolahaygana way dhacdo. Dhibaatadaas iyo waraaqdaasaa ii timi. Idinna marka tahay ciidamadii Soomaaliya nahay baa xanaaqi iga keenay. Iga markii dambena way isciilkaambiyey. Raalli iga ahaada, waxaan inta arkaya way taraya, waana idinka turjumaanaya." Okay, ninkii runtii waxyaabo weyn buuna taray oo Soomaalinimo ah. Markii dambe waa yahay, halkaa dhakhtarkii annagoo ku jira ayaa laga baxay waddankii. Markii dalkii laga baxay oo ay ka baxday Soomaalidii, yaa layidhi nimanka Herar ha lagu celiyey. Diyaarad baa nala soo saaray, Ardasabaa nala keenay, waxaa nala keenay Herar, bas baa nala soo saaray. Markaa waxaanu nahay, sidaa horuu sheegay, 17-keennii. Soomaali kale ma hayno oo askara.